War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka oo xilkii ku wareejiyey taliyaha cusub ee la magacaabay. Odowaa oo ka hadlay arrimo badan oo qarsoonaa iyo sidoo kale xilligani halka ay marayaan ciidamada xoogga dalka. Maxay tahay arrimaha diiradda xilligan uu saaray Odowaa? Maxayse tahay xilligani dhaliisha iyo sidoo kale arrimaha badan oo banaanka keenay? Ma ku faraxsan yahay Odowaa xilka qaadista lagu sameeyey mise waa ka xun yahay? Maxay salka ku haysaa xilka qaadista Odowaa? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, ciidamada dowladda Mareykanka ayaa diyaaradii labaad oo nooca droniska oo ay leedahay dowladda Iiraan soo riday, kadib markii diyaaradaha droniska Iiraan ay isku dayeen inay duubaan maraakiib ay leeyihiin ciidamada dagaalka ah ee dowladda Mareykanka. Xiisada Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka oo sii xoogeysanaysa. Israa'iil oo ku dhawaaqday inaysan xilligani marnaba aqbali doonin in wadahadal xaaladda lagu xaliyo iyo sidoo kale in diilo lagu qaadayo dowladda Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladda Bariga Dhexe oo sii xumaanaysa diiradda ayaanu saari doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo u sarreeye, Gaas Odowaa ayaa si weyn xilligani xilka qaadistiisii kadib xil wareejin uu sameeyey halkaasi ka hadlay arrimo badan oo xilligani ka taagan xalka dalka, awoodaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay maanta in ciidamada dowladda Soomaaliya loo taageero, iyo sidoo kale weliba xilka qaadistiisa, isagoona sheegay taliyaha cusub inuu ka mid ahaa dadkii isagu soo saaray. Waxa uu sheegay maanta dowladnimada Soomaaliya sidoo kale arrimo kala duwan xilligan halkay marayaan ciidamada xoogga dalka. Odowaa maruu ka hadlay arrimahaasina hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sanahay maantay inaan mas-uuliyadda ee ah 4-ta bisha labaad inaan mas-uuliyadda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejiyo saraakiishii aan soo barbaariyey, saaxiibadayda ahaa, wada shaqaynaynay, qarankeenna usoo wada khidmaynayna, mid ka mid a inaan xilka ku wareejiyana aad iyo aadan ugu faraxsana. Waxaa la yidhahdaa hogaamiyaha wanaagsan marka laga soo hoos baxo wuu ku farxa, laakiin midka xun wuu ku naxa. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan hortaada ka qirayaa inaanan ahayn hogaamiye ku naxay hogaamiyaasha hoostiisa uu ka soo saaray, balse aan ahay.
Kaas waa taliyaha ciidanka xoogga dalka ee xilka qaadista lagu sameeyey Odowaa, isaguna sheegay inuusan xilligani ka xumayn taliyayaasha yaryar ee kasoo asbaxay oo sidoo kale maanta taliyaha uu xilka ku wareejiyey. Odowaa ayaana sheegay inay tallaabadani tahay mid isaga dhankiisa si weyn u farxad gelinaysa. Waxaan sidoo kale hoosta ka xariiqay arrimo waaweyn iyo sidoo kale maanta xaaladda ay ku sugayeen ciidamada xoogga dalka inay u baahan yihiin hogaan hufan iyo sidoo kale maanta baahi weyn in ciidamada u qabaan sidii ay ku heli lahaayeen taliye maanta si weyn uga samata bixin kara xaaladda iyo sidoo kale weliba arrimaha maanta haysta ciidanka xoogga dalka. Odowaa ayaana dhanka kale hoosta ka xariiqay in baahi weyn maanta loo qano hogaal ciidan oo xilligan uu tilmaamay inuu ka hufan yahay wax kasta oo xilligani taagan. Xilka qaadistooda waxaa kasoo baxaya xogo kala duwan, iyadoona qaar badan oo kamid a xilligani xogahan heleyna ay hoosta ka xariiqayaan inay jiraan Odowaa arrimo badan oo ka bidiiday oo ay kamid tahay in ciidanka ee xoogga ee xilligani dalka ee isbitaalka weyn ee uu leeyahay ee gudaha magaalada Muqdisho, isbitaalka ciidanka xoogga dalka oo la tilmaamay inay warqadiisi weyn xilligan ugu sameysteen xubno kamid a madaxtooyada dowladda Soomaaliya, lana doonaya inuu saxiixo si ganacsato looga iibiyo, dhaqaalo badanna looga sameeyo. In Odowaa ku horyimid tallaabada ayaana noqotay midda Villa Soomaaliya sidoo kale Odowaa ay si weyn ugu kala dhaqaaqeen. Xogaha waxay intaasi ku darayaan dhanka kale culays ka yimid dhanka iyo sidoo kale dowladda Turkiga, dowladda federaalka ee Soomaaliyana lagu qasbay xilligani xilka qadistooda waa maadaama la tilmaamay taliyaha xilligani sida weyn dowladda Turkiga ugu doonayeen inuu hogaamiyo ciidamada xoogga dalka inuu ahaa taliya ay soo saartay dowladda Turkiga. Waa halka sida weyn layskaga qabtay sida xilligan xogta aynu ku helino. Dowladda Turkiga ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay in iyadu wadatay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay kula wareegeysay qiimo badan oo kamid a ciidamada iyo sidoo kale qorshayaasheeda ku aadan faragelinta dowladda Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeysay sii xoogeysanaysa, iyadoona la tilmaamaya in dowladda Turkigu tallaabooyin badan oo qaadeen iyo sidoo kale arrimo badan oo si weyn uga shaqeysay. Intaba waxaa lagu sheegay dowladda Turkigu inay dooneysay faragelinteeda gudaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey inay dhanka ciidamada si weyn ugu wareejiso. Turkidu waxay diiradda xilligani saarayeen arrimo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo la xiriira inay meelmar noqdaan wax kastoo dowladda Turkigu xilligan ay dooneyso. Sida ay Turkidu xilligan u doonayeen qorshooda inuu meelmar u noqdo iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo ka shaqeynayeen ayaa intaba meesha ka saaray tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta muuqanaya, iyadoona dowladda Turkigu la tilmaamay xilligan inay dhexda u xiratay sidii faragelinteeda iyo sidoo kale qorshayaasha baahiyada xilligan ay u qabto la wareegida qaybo badan oo muhiima gudaha dalka ugu horeeyaan dhanka ciidamada ay dadaal xooggan ku bixinaysay. Turkidu sida ay xilligan ugu dadaalayaan arrimahooda iyo sidoo kale sida ay xilligan Turkidu dhexda ugu xiranayaan una meelmarinayaan qorshahooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda waa kuwa maanta banaanka usoo baxaya. In badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka gudaha Soomaaliya ka hadla waxay dhaliila usoo jeedinayaan dowladda Turkigu sida iskugu ballaarinayso dhanka iyo sidoo kale ciidamada, iyaguna sheegaya Turkidu tillaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen inay ahayd kuwo ay ku doonayeen mulkinta goobo badan oo muhiima iyo sidoo kale xiriir kala duwana dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda madaxweyne Xasan ayaa la arkay.
Wasiiro, saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsaro ka mid ah dowladda xilligan ee Soomaaliya. La tilmaamaya dowladda Turkigu saameyn xoogan xilligan inay ku yeelatay arrimahooda iyo sidoo kale saameyntooda intaba. Waxaa si weyn loo tilmaamaya dowladda Turkigu arrimahaasi inay noqdeen kuwa ay ku dooneysay xilligan inay si weyn ula wareegto, sidoo kalena faragelin xoogan ay ku sameyso arrimaha gudaha Soomaaliya. Tillaabada ayaa lagu sheegayaa dowladda Turkiga iyo sidoo kale faragelinteedu inay tahay mid xilligani si weyn u muujisay sida Turkidu xilligani dadaal xoogan ugu bixinayaan arrimo badan oo taagan iyo sidoo kalena dhaqaaqayo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii xoogeysanayay. Duub Turkidu xilligani faragelintooda gudaha Soomaaliya waa mid cad. Turkidu xilligani kama gorgortamayaan arrimaha iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligan ay ka doonayaan gudaha Soomaaliya. Arrimaha ugu waaweyn ee Turkidu xilligani dalka ay ka wadaan ayaana lagu sheegaya inay tahay in maanta dowladda Turkigu ay wadaan qorshe iyo sidoo kale tillaabooyin ay si weyn ugu dhaawacayaan xaaladda taagan ee siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha sii xoogeysanaya. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi ka hadla ayaana xilligan aaminsan in Turkidu ay wataan qorshe iyo sidoo kale tillaabooyin weyn, iyagoona la tilmaamaya inay si weyn ugu milmeen dhanka ciidamada iyo sidoo kale weliba saraakiisha hogaaminaya. Maanta in taliyihii ciidanka xoogga dalka iyaga dartood xilkii looga qaado, sidoo kalena xilligani la keeno taliya iyaga daacadu ayo sidoo kale wiil ay soo tababarteen, waa mid xilligana dhaliilo xoogan uu ku wajahayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan, oo taliska ciidanka xoogga dalka muddooyinkii ugu dambeeyey reerkiisu ay si weyn xilligan u yeesheen booskaasi. Iyaduna waa dhaliil kale iyo sidoo kale tilaabo kale loo jeedinayo Madaxweyne Xasan, weliba ay muuqateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tilaabooyinkaasi xilligan uusan u arag mid xilligana dhankiisa dhaawac siyaasadeed iyo sidoo kale fashilintaba ku keeni karta. Madaxweyne ayaana aaminsan arrimahaasi xilligan inaysan ahayn kuwo dhankiisa saameyn weyn xilligan ku yeelan karto, waa sida xogaha soo baxaya xilligan ay sheegayaan. Laakiin waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu tilaabooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qorshayaashii ugu dambeeyey uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya intaba ay keenayeen arrimo waaweyn iyo sidoo kale arrin xilligani dib u dhac iyo weliba dhaawac siyaasadeed oo xoogan xilligani ku noqon karta dowladnimada Soomaaliya. Waxaa qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka hadla intaba ay aaminsan yihiin maanta in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu tilaabada ay qaadeen, isku dayada, tilaabooyinka iyo weliba qorshayaasha xilligani dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayso gudaha dalka intaba ay yihiin kuwa dhaliilo xoogan ay si weyn xilligani wajahayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, ciidamada dowladda Mareykanka ee xilligani ku sugan badda dowladda Iiraan ee xilligani sida weyn la tilmaamayo inay doonayaan inay duulaan ugu qaadaan dalkaasi ayaa mar kale ku guuleystay inay soo ridaan diyaaradda nooca droniska oo ay leedahay dowladda Iiraan. Taasi ayaana la tilmaamay inay doonayso inay si weyn u duubto markabka ciidamada dowladda Mareykanka ee loo soo gaabiyay USS, kaasi oo la tilmaamay inay dowladda Mareykanku xilligan diidan tahay diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan inay duubaan markabkaasi. Taasi ayaana la tilmaamay inay keentay diyaaradii labaad oo dronisa oo dowladda Iiraan isku dayday inay si weyn ugu duubto markabkaasi inay soo rideen ciidamada xilligani ee dowladda Mareykanka. Iiraan tillaabadani waxay noqonaysaa wajigabixii labaad oo xoogan oo kala kulanto dowladda xilligani ee Mareykanka iyo sidoo kale duqeynta qorshaheeda xilligani sida weyn dowladda Mareykanka u diyaarinayso. Waxaa ka hadlay dowladda Israel iyo sidoo kale Janaal 12 oo ku hadla afka Israel. Waxay sheegtay Israel in tilaabo la qaaday inay laga marmaan tahay. Israel ayaana sheegtay tilaabada xilligan la qaaday inay tahay mid ay Israel ku sheegtay inay tahay in tilaabo xilligan laga qaado. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Israel inay xilligan si weyn ugu doodeyso in tilaabo laga qaado haatan ee Israel Iiraan inay tahay tilaabo ay si weyn ugu doodeyso xilligan in arrimahaas ay noqdaan kuwa maanta ku sheegtay dalka iyo sidoo kale in dowladnimada lagu badbaadiyo. Waxaana sheegtay in dowladda xilligani Israel ay sheegayso inay maanta Iiraan si weyn isugu dayso qalqalgelinta xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale weliba tilaabooyinka waaweyn. Waxaana Israel xilligani doodeeda ku salinaysaa in tilaabooyinka la qaadayo sidoo kale qorshayaasha maanta dalka lagu badbaadinayo ay yihiin kuwa muqadasa, iyadoona si weyn xilligan hoos uga xariiqayso tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta muuqanaya inuu yahay mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qusweyna ku ridaya Yuhuudda iyo sidoo kale haatan xulafadooda. Waxaase xilligani soo baxaysa Iiraan naftarkeedu inay qaadayso tilaabooyin aad u weyn. Iiraan ayaana ciidamadeedii higan buuxa gelisay, cabsi weyn ayaana laga qabaa in dagaal aad u xooggan oo labada dhinac dhex maro. Tallaabooyinkan ayaana dhammaantoodna tilmaamaya inay suurtagal xilligan ay ka dhigi karaan arrimaha taagan, cabsida iyo sidoo kale wararka la xiriira duulano waaweyn oo dhaca ayaana xilligan noqonaya kuwa sii xoogeysanaya. Saraakiisha sarsare ee Iiraan ayaa ku hanjabaya haddii Maraykanka iyo sidoo kale xulafadoodu wax duulaan ay dalkooda kusoo qaadan inay jawaab adag bixin doonaan iyo sidoo kale inaysan marnaba aqbali doonin faragelin iyo sidoo kale duulaano, iyagoona sheegaya inay sifo arxan darra uga jawaabi doonaan weerar walba oo gardarro xilligan dalkooda lagu soo qaado, waa sida hadalka u dhigan. Arrimaha ayayna ku sheegayaan inay laga marmaan noqonayso xilligani inay ku qasban tahay dowladda Iiraan inay xilligani si weyn ee u qaadato door cad iyo sidoo kale Iiraan inay difaacan doonto dalkeeda. Israa'iil ayaa la tilmaamaya iyadoo xilligan inay ka shaqeynayso duqeynta Maraykanka ee Iiraan iyo sidoo kale tallaabadaasi inay tahay mid ay xilligani dadaal xoogan ku bixinayso. Waxaa si weyn laysu weydiinaya haddii Maraykanku xilligani duulaana ku qaado gudaha wadanka Iiraan, Iiraan jawaabta ugu horeysa in la tilmaamo inay tahay inay weerari doonto qayba ka mid ah wadamada xilligani Bariga Dhexe ee saldhigyada ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Maraykanka. Sidoo kale Israel waxaa lagu sheegayaa inay tahay bartilmaameedka labaad ee xilligani Iiraan iyo sidoo kale Iiraan Inay dhanka kale duulaan ku qaadi doonto Israel iyo sidoo kalena beegsan doonto goobo badan oo muhiim oo Israel. Channel 12 oo laga leeyahay Israel ayaa sheegay in dowladda ee xilligan iyo Maraykanku ay si weyn u qorsheysay inay duqeyso xarumaha ee xilligan nuclearka ee dowladda Iiraan, iyagoona sheegay taasi inay tahay qorshaha maanta dowladda Maraykanku ay si weyn uga shaqeynayso. Channel 12 ayaana sheegay duqeynta xilligani ee qorsheysan ee ka dhici doonta gudaha wadanka Iiraan inay tahay mid saameyn xoogan ku yeelan doonta dowladda Iiraan. Shacabka reer Iiraan ayaana si weyn ugu jeedinayaan xilligan inay ka hor yimaadaan xukunka kacaanka, kaasi oo ay sheegeen inay dhibaatooyin iyo sidoo kale haatan fashilo xoogan ku hayaan dowladda dalkaasi. Arrimaha ayaana xilligan noqonaya kuwa si weelasha lagu hayo. Qaar badan oo kamid a wadamada gobolka ayaa cabsi xoogan ka muujinaya duulaanka Maraykanka xilligan gardarada ee wadanka ee Iiraan iyo sidoo kale saameynta uu ku yeelan karo xaaladda gobolka. Waana arrimaha sida weyn laisu weydiinayo. Isha ayaa lagu hayaa wax kasta, saacad kasta, iyadoo si kasta isu bedeli karto duulaanada iyo sidoo kale arrimaha qorshaysan. Xaaladahaasi ayaana u muuqanaya dhammaantood kuwa xilligan khatar iyo sidoo kale dhibaato xoogan gelinaya xaaladda wadanka Iiraan iyo sidoo kale mid xilligan si weyn uga sii daraya xaaladda Bariga Dhexe. Iiraan awood ayay u leedahay ayaa la leeyahay inay ka jawaabto duulaanada Maraykanka, walow awoodda xilligan Iiraan lagu tilmaamayo mid aan sii xoogeysanayn. Iiraan ayaa la tilmaamaya garabyo kala duwan oo xilligan ay weydiisatay Ruushka iyo sidoo kale China inaysan xilligani jirin faragelin arrintani ay si weyn ugu sameeyeen. Ruushka iyo sidoo kale China ayaana u muuqanaya arrinta Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel inay si weyn uga gaabsanayaan. Muddooyinkii ugu dambeysay saaxiibtinimada Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka ayaa la tilmaamaya in tilaabadani ay keentay in Ruushku ay si weyn uga gaabsadaan duulaanka la doonaya in lagu qaado Iiraan, iyo sidoo kale Ruushku xilligan u muuqdaan kuwa aanan marnaba diyaar u ahayn xilligan inay si weyn garab u siiyaan Iiraan. Tilaabadan ayaana u muuqata inay Ruushku xilligan si weyn uga gaabsanayaan difaacidda Iiraan iyo sidoo kale tilaabooyin kale oo la xiriira. Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo, laakiin Maraykanku awood intee leg ayuu u yeelan karaa soo afjaridda ee xilligani Iiraan ciidamadeeda iyo sidoo kale weliba qorshayaasha waaweyn ee Maraykanku wado? Waa arrimaha xilligani taagan iyo sidoo kale hadalhaynta ugu badan xaaladda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe saacad kasta waxaa la tilmaamaya inay ka jirto cabsi aad u xoogan. Duulimaadyadii diyaaradaha ee Bariga Dhexe ayaana u muuqanaya kuwa gaabis xoogan oo ku yimid. Cabsida iyo sidoo kale wararka xaaladda Bariga Dhexe ayaana sii xoogeysanaysa. Inta ayaanu ku sameynay dhamaanteena qaybtan. Intaan ku kulmi doona daawadayaasheena qiimo badan oo muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe oo xiisa leh.